Waxaan isdhahay hadda kor xabada ku dhacday kuma dhiman, laakiin kawaa ku dhima rabay waxaan isdhahay.
Tani waa sheekada Ciise Maxamuud, wiil 17 sano jir ah. Waxa uu si lama filaan ah u laqay cirbad, taasoo halis gelisay badqabkiisa caafimaad. Laqidda cirbadda ee Ciise waxay keentay murugo iyo cabsi xooggan oo ku habsatay qoyskiisa. Muddo 3 maalmooda reerku waxa ay la daaladhacayeen welwel, iyagoo raadinayay dhakhtar xal u heli kara xaaladda caafimaad ee wiilkooda. Dhakhaatiir badan oo ay la kulmeen waxay u sheegeen in xaaladdu ay tahay mid aad u adag, balse ugu dambeyn waxay heleen rajo cusub. Doctor Shaafi oo ku takhasusay qalliinada casriga ah oo ay la kulmeen ayaa u fuliyey daaweyn casri ah iyo qalliin xirfad sare leh, kaa uu suurtogeliyey in cirbaddii uu soo laqay laga soo saaro iyadoo aan waxyeelo kale la gaarsiinin.
Soomaaliya hala taxadiro. Waa u jeediin aagadeedii qabtaa. Saddex isbitaalaan tagnay, kharash waxaan haysana waa bixinay, waxna waa naloo qaba waaye. Ditoorka meeshaan haddaan nimid waana taa waa ka soo qabaya. Ilaahay baa ku mahadsan, dhakhtarkuna waa mahadsan yahay, dhakhtarkuna waa mahadsan yahay.
Qoyskiisu waxay muujiyeen farxad iyo mahadcelin ballaaran oo ay u jiidanayaan Doctor Shaafi oo ku guuleystay in Ciise Maxamuud laga soo saaro cirbaddii uu soo laqay.
Waxaan u mahad celihaa mahadda majaaska Doctor Shaafi, mahaddana Ilaahayaa iska leh. Mahadda majaaskaana Doctor Shaafi aan u mahadnaqaynaa, annagoo ah qoys igaar la yidhaha Ciise Maxamuud Ciise ayaa wuxuu naga dhunxiyey cirbadaas aagadeedii wadata oo fayow oo sideediya oo inyo taleefon wax ugala bixi maagay gashay, biqudratillaahi ay ku gashay. Isbitaallaan geynay, kharash waxaan haysana horey nooga qaateen, waxna waa ka qaba waayeen. Biqudratillaahi waxaa Ilaahay baa mahadsan, waxaa dadaalkaas noo qabtay oo Ilaahay gacantiisa noo barakeeyey Doctor Shaafi waa Ilaahay fadligiis. Doctoorku waa mahadsan yahay, doctoorku waa mahadsan yahay. Cimrigiisa iyo gacantiisa iyo awlaadiisa iyo maalkiisaba Allah u barakeeyaan leenahay. Nin kasta boor u dhegsaday, isbitaalow furtay, hala iska jiro. Soomaaliya hala taxadiro. Waa u jeediin aagadeedii qabtaa. Saddex isbitaalaan tagnay, kharash waxaan haysana waa bixinay, waxna waa naloo qaba waaye. Ditoorka meeshaan haddaan nimid waana taa waa ka soo qabaya. Ilaahay baa ku mahadsan, dhakhtarkuna waa mahadsan yahay, dhakhtarkuna waa mahadsan yahay.
Waxay horta marka hore Ilaahay ku mahadi haynaa, markaa labaadna waxaan mahadi celinaa Doctor Shaafi oo cirbadaas wiilii ku fakatay oo anigu aabihiis ahay ka soo saaray. Isbitaallo kalena waa soo marnay, laakiin Ilaahay mahadiis waxba ka qaban waayeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa Doctor Shaafi ka soo saaray, haddana waa nabadiisa. Cirbadaasaan waa ku fakatay, doctorkaasaana ka soo saaray.
Wiilkayga cirbadaasuu liqay, Ilaahay yaa mahad iskale. Alxamdulilah, Doctor Shaafiyaan keenay. Wuxuu dhahaa waa imaha, waa laysoo celiye. Alxamdulilah, baantoo yimid waana kasoo saaray. Ilaah mahadaas iskale, asigana Ilaahay amaalkiisa jiseeyo. Waxaan isdhahay hadda kor xabada ku dhacday kuma dhiman, laakiin kawaa ku dhima rabay waxaan isdhahay. Waxaan isdhahaa intaasay ahayd.
Tani waa mid ka mid a guulaha caafimaad ee Doctor Shaafi uu sida joogtada ah ugu gaaro badbaadinta bukaanada Soomaaliyeed.